Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf ilmursaliin, wabacd. Walaalayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii nutritionka iyo dietka ama cuntada iyo nafaqada. Waa taxanihii aan uga hadli jirnay taxanaha bisha barakeysan ee Ramadaanka. Maxaan cunnaa bisha barakeysan ee Ramadaanka? Sidee si caafimaad leh aan ugu soonnaa? Maxaa suxuur noo noqon kara iyo maxaa afur noo noqon kara? Su-aalahan waa su-aalaha aan rabnay in aan bisha tan, insha Allahu tacaala, barakeysan, Ilaahi subxaana wa tacaala hanoo dhammaystire, in aan isla wadaagno. Maantana waxaan rabaa in aan ka hadlo shay muhiim ah oo qof walba oo soomanaa maanta oo dhan looga baahan yahay in uu ku afuro, si cibaadadiisii habeenkaas iyo maalinta ku xigta, hadduu Ilaahay gaarsiiyo, ee u noqoto cibaado adag, cibaado uu u adkeysan karo, maadaama qofku uu laga rabo in uu soomo 17 saac, 18 saac. Waxaad aragtay qofkii inuu soo soomanaa 17 saac, 18 saac, waxaa la gaaray waqtigii uu afuri lahaa. Waxaa loo baahan yahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofka laga raba in cuntadiisa ay qayb ka noqoto waa sheyga la yiraahdo proteinka. Protein muxuu yahay iyo faa'iidada uu leeyahay waan ka hadlaynaa. Protein waa maado Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku daray cuntooyinka la cuno. Waxa faa'iidada uu leeyahayna ama ay leedahay, waxaa shan faa'iido ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Hadhowtiina waxaan rabaa inaan idinla wadaago meelaha laga heli karo proteinka fiican. Faa'iidada koowaad waxaa waaye proteinka wuxuu u fiican yahay murqaha. Murqaha ayuu dhisaa, murqaha ayuu adkeeyaa, murqaha ayuu socodsiiyaa oo shaqadii loogu talagalay ayay qabtaan murqaha. Marka faa'iidada koowaad waxaa waaye proteinka murqaha ayuu u fiican yahay. Sidoo kale proteinka faa'iidada labaad uu leeyahay waxaa waaye waxa uu u fiican yahay lafaha. Lafaha ayuu adkeeyaa, lafaha ayuu shaqadiisa ayay qabtaan markay cunaan protein fiican ama protein fiican markay cunaan. Sidoo kale proteinka waxyaalaha uu fiican yahay waxaa ka mid ah jirkaaga. Jirkaaga wuu fiicnaysiiyaa, jirkaaga cadowga banaanka ee soo weeraraya ayuu ka difaacaa. Jirkaaga wuxuu ka dhigaa jir nuuraaya, jirkaaga wuxuu u yeelaa in uu qurux badnaado. Sidoo kale waxa waaye waxyaalaha kale proteinka mataqaanaa u fiican yahay waxaa waaye timaha. Timaha protein fiican haddaadan helin oo aadan cunto fiican oo protein fiican leh haddaadan cuninin, timo qurxoon oo fiican oo timihii Ilaahay kugu talagalay ahaa kuma soo baxayan. Marka proteinka fiican timaha ayay soo daayaan, timaha ayay qurxiyaan. Sidoo kale waxaa waaye cidiyaha ujeedid aan leenahay, baalasha indhaha iyo indhaha dhammaan waxaa soo saara proteinka ayaa soo saara. Marka faa'iidooyinkaas dhan proteinka ayaa laga helaa. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxaa waaye sidee proteinka fiican ama proteinka fiican xagee laga helaa oo aan ka cuni karnaa? Proteinka fiican marka aan joogno wadamadan qurbaha sida Maraykanka iyo ama North America iyo Europe, waxyaalaha ugu muhiimsan ee laga helo waxaa waaye digirta ayaa muhiima, sababtoo digirta dhulka ayay kasoo baxdaa, Ilaahay ayaa maadada proteinka ku daray. Marka waa muhiim inaan digirta cunno si aan habeenkii markaan tukanayna cibaadadayna u noqoto cibaado aan u adkeysan karno, cibaado fiican inaan gudano. Waxaa loo baahan yahay murqaheena inay adkaadaan, lafaheena ay adkaadaan, indhaheena ay soo jeedaan, si fiican aan u tukanno bishan barakeysan oo u cibaadaysano. Marka digirta protein fiican ayaa laga helaa. Sidoo kale proteinka fiican waxaa laga helaa cuntooyinka qamadiga ah ayaa laga helaa. Marka habeenkii markii aad suxuuranayso sidoo kale cunto qamadi ah oo aadan ku karin wax saliid ah haddii aad cuntid, waxa waaye maalintaas shaqadaas si fiican ayaa u qabsan kartaa, energy fiican ayaa heli kartaa, murqahaagii iyo muscleskaagii iyo ma garanaysaa dhammaan xubnahaagii Ilaahay uu ku siiyey waa ku shaqaysan kartaa. Sidoo kale meelaha kale proteinka fiican laga helo waxaa ka mid ah cuntooyinka qudaarta ah sida broccoliga oo kale iyo ama spinachka. Cuntooyinka isku jirjira ee qudaarta ah haddii aad cuntid protein fiican ayaa ka helaysaa. 90% proteinka fiican waxaa laga helaa cuntooyinka qudaarta iyo cuntooyinka qamadiga ah. Dadku badanaa waxay aaminsan yihiin proteinka in laga helo hilibka iyo ma garanaysaa ama ukunta oo kale. Tan kale ayaa ka fiican haddii aad cuntooyinka qamadiga, cuntooyinka rabbaaniga ah, naturalka cuntid, protein fiican ayaa helaysaa, protein murqahaaga ku adkaadaan, kuwa ay ku adkaadaan isheeg lafahaaga, kuwa waxa waaye ay ku adkaadaan jirkaaga uu ku nuuro, kuwa mataqaanaa si walba meelihii Ilaah subxaana watacaala uu kugu fududeeyo oo dhammaan xubnahaaga u adkaadaan si cibaadadaada u gudatid bisha barakeysan. Marka cajiladeena maanta waxaan ka hadalnay proteinka waxa uu taro iyo meelaha fiican ee laga helo. Waxaa rabnaa insha Allah intaas inaan ku joojiyo cajiladda. Waxaan rabaa inaad isla wadaagtaan, dad kalena aad la wadaagtaan. Waa taxanaheennii bisha barakeysan aan ugu talagalnay ee Ramadaan.
Inta aan iska arki doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo Ramadaan wanaagsan.